Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo u tegey joojinta colaad beeleed ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Baaq amuurtaasi ku aadan oo la soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah waddamada ciidamadooda Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee ka mid ah ciidamada ATMIS ayaa sheegay inay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii howlgalka nabad ilaalinta uu soo dhammaado. Isla markaasna arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta. Qaramada Midoobay oo sheegtay in la bedelayo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo sanad ka yar xafiiska joogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday koox dhac ka geysatay magaalada Muqdisho oo ay ku jirto haweeney. Doon ganacsi oo markii ugu horreysay tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990kii kusoo xiratay dekedda magaalada Baraawe. Wararkan faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno shirkan arrimaha ammaanka iyo ku saabsan nabadeynta colaadihii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee halkaasi ay ku qabteen xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa kulamadaasi ilaa iyo hadda ka soo baxay?
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah kadib dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyada kasoo kala jeeda koonfurta Mudug, waa koonfurta Mudug, gaar ahaan Galmudug iyo degmada Galdogob ee Puntland, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhaceen, kuwaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha, waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowso Cismaan Cigaal, oo kala matalaya labada beelood, ayaa markaasi kamid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka looga hadlayay xalinta colaadda ka taagan gobolka Mudug, taasoo hadalhayn xoogan dhalisay muddooyinkii lasoo dhaafay. Warmurtiyeedka laga soo saaray kulanka kadib ayaa lagu nuuxnuuxsaday baahida loo qabo xabad joojin degdeg ah, waxaana markaas lagu dhawaaqay in kulan kaloo nabadeed markaas la qorsheeyo toddobaadka soo socda. Beesha Saacada ee Muqdisho ayaana martigeli doonta kulanka, kaasoo markaasi dhinacyadu ay kasoo qaybgeli doonaan. Xiisada colaadeed ee u dhexeysa labada beelood ayaa salka ku haysa muran dhuleed oo muddooyinka lasoo dhaafay taagnaa, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyay ay markaasi dhaliyeen khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada. Waxaana sanadii ugu dambeeyay halkaasi ka taagnaa colaad xoogan, iyadoo mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgala ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagneyd.
Waa tahay, wixii warar arrimahan ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Liban, bal waxaad war naga siisaa warkan ka soo yeeray dal ka mid ah waddamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo sheegaya in xitaa haddii howlgalku soo dhammaado ciidankooda ay ku sugnaan doonaan Soomaaliya. Arrintan iyo hadalkan ay sheegeen iyo hadalhaynta ka dhalatayba.
Uganda ayaa sheegtay in ciidankeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya haddii xitaa lasoo afjaro howlgalka ATMIS ama ciidanka Uganda laga saaro howlgalka cusub Midowga Afrika, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka howlgalka ciidanka Uganda, General Nathan Mugisha. Ciidanka Uganda waxay ku sugnaan doonaan qaab kasta oo ay ka joogaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in golaha ammaanka ay ka codsadeen joogitaanka Soomaaliya oo laga ogolaa, sidoo hadalka u dhigay. Mar uu isku dayay inuu sharaxaad hadalkiisa ka bixi ayaa waxa uu yidhi: si kasta oo ay noqoto, ciidankeena Soomaaliya ay sii joogi doonaan. Waxa uu kaloo tilmaamay in mar kasta oo ciidanka ATMIS la dhimo inay fursad u tahay kooxda Al-Shabaab oo markaasi howlo ammaanka lid kuwa ka geysanaya deegaanada markaasi laga saarayo ciidamada kala duwan ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidanka Uganda waxay kamid yihiin ciidanka ugu badan iyo ciidanka ugu waqti dheer Soomaaliya. Mid kamid a waxyaabaha dalalka ay door bidayaan inay sii joogaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay dhaqaalaha badan ay helayaan intay qayb ka yihiin howlgallada nabad dhalinta ee Soomaaliya, laakiin waxaa gudaha Soomaaliya markaas ay kula kulmayaan Dhaliil la xiriirta siday markaasi doorka firfircooneyn aysan kaga qaadin dagaalka dhanka Al-Shabaab, siday qabaan khubarada darsa arrimahan. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa hadalhayn xoogan dhalisay, iyadoo Soomaaliya markaas lagu wado dhammaadka sanadkan 2024-ka gebi ahaanba inay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Ugandana warkan cusub ee soo saartay waxaa markaas noqonaya mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta, waxaana markaasi jirta su'aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan.
Waa hagaag. Intayna ka bixin wararka magaalada Muqdisho, Liban, waxaa lagu soo warramayaa in la bedelayo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxaa arrintan ilaa iyo hadda laga hayaa faahfaahin, mise la sheegay sababta loo bedelayo?
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa lagu wadaa in la bedelo bisha soo socota, sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Sababaha ka dambeeya go'aanka ma cadda, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo magacaabi doona beddelkeeda, sida ay sheegayaan ilwareedyo kala duwan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa 3dii bishii May sanadkii hore 2023-ka ku dhawaaqay in Catriona Laing oo u dhalatay boqortooyada dalka Ingiriiska loo magacaabay ergeyga gaarka ee cusub ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Waxaana markaasi ay bedeshay James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka. Waxaana Qaramada Midoobay markaasi ay ahayd in muddaa mid ka shaqeynaysa howlahan, balse mawlid ilaa haatan lama cadayna sababta ka dambeysa sababta loo bedelaya diblomaasiyaddan, maadaama muddo kooban ay ka shaqeynaysay gudaha Soomaaliya. Inta ay joogto Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka ayaa la qaatay kulamo looga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasadda ee cakiran.
Waayahay, warkaasna halkaa aynu ku dhaafno. Liban, bal hadda wararka Soomaalida haddaynu kusii soconno, magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa laleeyahay xukun ayay maanta riday, gaar ahaan askar lagu eedeynay dhac inay geysteen. Maxaa faahfaahin laga baxshay iyo xukunka lagu riday?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyay falal burcadbadeednimo ah, iyadoo tana ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka cadaaladda caasimadda Soomaaliya. Eedeysanayaasha waxaa markaas kamid ah haweeney lagu magacaabo Nimco Maxamuud Cali oo ay la socdeen saddex nin oo kale, waxaana markaasi lagu soo eedeeyey falal dhac iyo qamri ah, iyadoo falal dambeedyada ugu dambeeyay ay markaasi ku waxyeeleeyeen dad rayid ah, waxaana ka dhaceen degmooyin ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxdan oo ka kooban Nuur Iidle Salaad Cabdisalaam, Arwaax Shariif Maxamed Nuur Maxamed iyo Nimco Maxamed Maxamuud Cali ayaa lagu helay dembi ah inay markaasi abaabuleen dhac hubaysan iyo gaadiid markaasi loo adeegsaday howlgalladooda markii ay ka fulinayeen degmooyin kala duwan oo ku yaal gobolka Banaadir. Waxaa markaasi la sheegay in waa 14 qof in markaasi ku dhinteen faldambiyeedkan ay galeen, halka Nimco Maxamuud Cali ay qaadatay door ku aadan inay qariso alaabtii ay dhaceen, isla markaana si xeeladaysan markaasi ay u qari jirtay, sida markaasi laga sheegay maxkamadda. Dableyda falkan geysatay ayaa waxaa markaas bishii Agoosto sanadkii hore gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, kadib baaritaan xoogan oo lagu ogaaday gaari ay wateen oo ku sugnaa garaash ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa markiiba si taxadir leh uga fiirsatay cadeymaha lasoo bandhigay, waxaana xukun 8 sana oo xabsi ciidan ah lagu kala riday ex kormeere labaad ciidanka usluubta Nuur Iidle Salaad, taliye hore ciidanka booliiska ee Soomaaliya Cabdisalaan Arwaax Shariif, iyo sidoo kale ex dable Maxamed Nuur Axmed oo lagu daray Nimco Maxamuud Cali oo ah haweeneyda markaasi raggaa nala socotay, waxaana iyada lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, balse saddexda kale ayaa lagu xukumay 8 sano oo xabsin ciidan ah. Waxaana markaas arrintan soo dhawey dad kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho. Booliiska iyo laamaha ammaanka waxay sheegeen inay markaas la dagaalami doonaan ciidamada kala duwan ee dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho iyo kooxaha kale burcadka ee markaasi dhibaatooyinka baahsan ka geysanaya caasimada Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo dhowr jeerna gacanta lagu soo dhigay kooxo kala duwan oo dhibaato ka geysanaya caasimadda kadib baaritaano xoogan oo ay sameeyeen hay'adaha ammaanka magaalada.
Waa tahay. Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa roobabka guga oo Soomaaliya ka curtay inay dad aad u fara badan oo boqolaal kuna halis ay gelin karaan. Ilaa hadda ma la sheegay meelaha laga cabsida qabo? Maxaase ilaa hadda la sheegay oo gurmud ah oo arrimaha looga hortegi karaa, Liban?
Roobabka guga ee markaasi caadiga u da'aya sanadkan ayaa waxaa markaasi la sheegay in 22 degmo oo ka tirsan Soomaaliya la filayo in ay saameeyaan 707,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda bini'aadanimada Qaramada Midoobey OCHA oo warbixin ka soo saartay magaalada Muqdisho.
OCHA ayaa roobabkii guga bilaha Abril iyo June ee sanadkan waxay sheegtay inay ka curtay inta badan gobollada dalka iyo meelaha qaar markaas laga cabsi qabo in ay ka da'aan roobab kala xoogan, balse ma aysan sheegin wax markaasi dhibaato ah ama fatahaado ay sameeyeen roobabkii ugu dambeeyey ee da'ayay maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya. OCHA ayaa sheegtay in ay arrimahaasi haatan ay isha ku hayaan. Waxay kaloo sheegtay in warbixinteeda ugu dambeysay magaalada Muqdisho inay haatan wadaan xaalado bini'aadanimo ay aad kaga fakarayaan, maadaama dabeeqadii sanadkii hore roobab xoogan oo Soomaaliya ka daayay dhibaato ay geysteen. Sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay, ilaa 51 doonyood ayaa diyaar u ah inay markaasi dadka daadgurayaan, gargaarna gaarsiiyaan goobaha mudnaanta leh ee ku tiirsan webiyada Jubba iyo waa Shabeelle iyo Jubba, kuwaas inta badan dhibaatooyin badan gaarsiiya dadka deegaanka, iyo in gargaar la gaarsiiyo meelaha laga yaabo inay go'aan ama dadku ay ku barakacaan. Dabeeqadii sanadkii hore 2023-kii, roobab mihigaan oo ka da'ay Muqdisho iyo guud ahaan marka la eego Soomaaliya, gaar ahaan bilihii Oktoobar ilaa December, ayaa waxay markaasi barakiciyeen 1.6 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay bayaanadii ugu dambeeyay ee soo saartay. Bilihii lasoo dhaafay, OCHA waxay markaasi ka digtay roobab mihigaan ah, iyadoo sidoo kale la filayo inay markaasi ay ka dilaacaan roobabkaas, sida ay sheegtay, daacun caloolaha oo meelo aan hore looga arag markaasi laga yaabo in uu ka dilaaco. Waxa ay sheegtay in markaasi kala shaqeynayaan hay'adaha wada shaqeynta ay leeyihiin maamulada caafimaadka ee Soomaaliya si ay u xoojiyaan wax ka qabashada iyo diyaargarowga howlaha lagu gargaarayo dadka muddada 6da bil ee soo aadan, iyadoo markaasi loo baahan yahay lacag dhan 5.9 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
Ugu dambeyntii, Liban, magaalada Baraawe waxaa la leeyahay dekedda markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano ayaa waxaa ku soo xiratay doon. Arrintan waxay maamulka ka yidhaahdeen iyo sida loo arkay war naga siiyo.
Dooni siday shixnad ganacsi ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan kusoo xiratay dekedda magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doontan ayaa la sheegay in ay shixnad ka soo qaatay Dubai, ayna markaasi muddo 5 maalin ah soo socotay, markii dambena ay doontan kusoo xiratay magaalada Baraawe, waxayna ahayd doontii markaasi ugu horreysay halkaas soo gaarto xilligii dowladdii dhexe ee burburtay 1990-meeyadii, sida uu sheegay wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed Cali Afgooye. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ay doonayaan in dhowaan ay bilaabaan dhismaha dekedda Baraawe, isla markaana qalabkii loo isticmaali lahay dhismooyinka ay haatan kala soo degi doonaan isla halkaas. Waxa uu sheegay in ay tahay tallaabo weyn oo markaasi ay gaarayaan maamulka Koonfur Galbeed xilli uu la hadlay warbaahinta.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusta, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaa qoraal iyo codad iyo muuqaalo barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.